Anigu waxaan idhi ismaniiqiyaay marjadaydiyey madatuushiyey midda taaganey soo noqo mar kale.
Waxaad qaaday heesteed, waxaad ila bilic tahay barta geela lagu qalo, bisaduu ku badan yihiin, digsiyadu ka buuxaan.
Ma hees waa dhegtaag. Laba waa kuwii hore, afar labana waa kuwii dambe. Aduu ku tee tahay adigu afartaas?
Anu dhegtaag baan.
Dhegtaag, alleelahay, dhegtaag inaad tahay way kaa muuqataa. Waad sheegtay, waad sheegtay walaal. Alleelahay, haddaad wax gadatay naag wanaagsan baa tahay, laakiin bac kuma hayee.
Ma dhimala gacanta ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naaba lacagtan beesaygu soo dir, lacag la'aan baana galabtay. Dadaan aabbihii awoowo lahayna ma wecela?
Ay, aabbe way leeyihiin.
Laa, ma wecela kuwaas?
Wacelo maahan.
Hee.
Aabbe way leeyihiin, laakiin awoow way leeyihiin.
Haddee awowgii baa wecelahaa, anaa garanaya ninkaas.
Aabbihii dhal way leeyihin, laakiinse wax awowaa ma lahan, saa jeclahay.
Ee de wicil aabbe maba laha masahayna.
Wacal aabbuu leeyahay because aabbihii dhal uu leeyahay, meher uusan ku dhalan ma ahane. Awoowo ma lahan.
Marka aabbihii dhalay awoowiisii dhalay aabbe ma
Wuu jiraa, laakiinse kaas ma helay because aabbihii dhalaba xalaal kumuusan dhalin. Saasaa jecla xabiibtii, saasaa isleeyahay.
Aad baad.
Shukran.
Barnaamijka Kadiska Ansal TV, magacaaga?
Mahadsanid, Raxme Xaaji Axmed abaay.
Raxma, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtaa wax gacmo iyo qoor leh oo noole ah, noole maaha.
Wax aan noole ahayn.
Oo gacmo iyo qoor.
Gacmo iyo qoor, walaalaa carfi ma ka saaya abaay.
Okay, tan kale, dadan aabe aabe un bay leeyihiin, laakiin awoowo ma laha. Dad aabe mooy awoowo lahayn.
Waa ilmaha wacladaan jeclahay.
Say ku noqonayaan ilmaha wacalada?
Kuwaas because aabbihii dhal way leeyihin, laakiinse wax awowaa ma lahan, saa jeclahay.
Ee de wicil aabe maba laha masahayna.
Wacal aabbuu leeyahay because aabbihii dhal uu leeyahay, meher uusan ku dhalan ma ahane. Awoowo ma lahan.
Marka aabbihii dhalay awoowiisii dhalay aabe ma
Wuu jiraa, laakiinse kaas ma helay because aabbihii dhalaba xalaal kumuusan dhalin. Saasaa jecla xabiibtii, saasaa isleeyahay.
Aad baad.
Shukran.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa dad aan aabe mooye awoowo lahayn.
Dad aan hee?
Aabe mooye awoowo lahayn.
Waa dadka garacyada dee.
Garacyadu aabe yareeyo, aabe maba.
Laakiin su-aasha maxaa ti dad aan aabba?
Aabe mooyaane awoowo maba laha.
Waa ummadda dee, waa ummadda Nebi Maxamed. Dee waxay ku tahay, ii sheeg, Nebi Aadan baa dadkan dhalay, moogta? Marka hore dadku waxay ka soo beermeen Nebi Aadan, moogta? Marka.
Okay, taas miya. Waxaad ii sheegtaa wax gacmo iyo qoor leh oo noole ahayn.
Gacmo iyo
Qoor buu leeyahay, noolena maaha.
Gacmo iyo qoorna uu leeyahay, noolana maaha. Wax gacmo iyo gacmo uu leeyahay.
Qoorna uu leeyahay, noolena maaha.
Noolana maaha. Wallaahi su-aasha ma garanayo.
Aad baad. Barnaamijka Kadiska Ansal TV, magacaaga?
Waa mahadsantahay Ansaley. Axmed Aadan baa la dhahaa walaal.
Axmed Aadan oo kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysaa ku weydiinayo, wax gacmo leh qoorna leh oo noole ah.
Waa shaatigan xidhnahay walaal, waa shaatigan xidhnahay.
Ish baad soo heshay.
Ma soo helinay, waa u dhashaa intelligence, maskaxdaan u dhasha.
Waa hagaag. Mid kale aan ku weydiinayaa, ummadaan aabe mooye awoowo lahayn.
Waa gaalada caddaanka ah, maba sheegtaanba macalaawiyad beenta kaniisadigan jimcayaasha soo booqdaan. Aniga way diiday.
War ummad baa kuga idhiniyo.
Waa ummadda, waa iyaga dee.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Tabaante.
Oo weli wadada taaganta wala isbaaro waa digan.
Adiguna maalin walba maalin timir waa ila imanay, maalin caano.
Baatii u dambeeyey bilcantoo dhan xidheen baan bartan kugu hayaaye, diracaagan basaasay ee baalidee kugu raagay, bedelo midkan qaado boqolaal.
Ay. Anigu maalin miya?
Walaal, kuma caaye.
Horta dhar qurux badan baad wadataa.
Dhar qurux badan baan wadaa. Waa baatigii u dambeeyey ee bilcantoo dhan xidheen. Waa baatigii u dambeeyey ee bilcantoo dhan xidheen ee diracaagan basaasee baalidee kugu raagay, bedelo midkan qaado walaal, laba boqolaalkaysa halkaan ka baxe.
Oo fiiri, waxaan ku weydiinayaa, maalin dhow timir baad ila timaadoo wadatid. Maantana baati wadata, caanaha kuga oga adig ganacsigaaga fara badan.
Ina adeeray, dee meeshay maalin walba kula gashaa lala galaa ganacsiga. Maalin walba waxaad qaadi karta unbaa la qaadaa.
Marka adigu maalin walba wixii kaa tusa.
Maalin walba wixii iga soo horbaxa un qaadaa walaaley. Waxaan u arkay inuu nacfi ku jiro, hore baan u qaataa dee haa, wallaahi quruxdiisa lagama sheekayn kara dee.
Adigu dharka dadku soo yaa kusoo dooqa horta?
Dharka dumarka.
Dhar qurux badan baad.
Dhar qurux badan baan wadaa oo dumar qurux badan baan u soo gado. Adigu aad ka mid tahay in adeer maad horey u qaadatid dee.
Waad mahadsan tahay oo kusoo dhaweynaya. Laba su'aalood oo ku weydiinaya. Dharkana anaaba ka tegay galabta oo dhar qurux badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan soo dhaweynaya maadaamaad qaadanaysa.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aal ah?
Ha.
Alla, su'aashaadu badana. Haye, soo daabal.
Dhamaatay adna dharkaagu iyo ganacsigaagu suun u dhammaan bay tayduna u dhammaan.
Waxbay weydiinin walaal, wax igama gadan kartid miyaa?
Waxaa ka horreysa su'aasha.
Yaa adoon waxbay weydiinin.
Su'aashaydaa ka horreysa.
Igama gadan kartid.
Su'aashaydaa ka horreysa.
Waaya, bal su'aashaada.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa wax qoor iyo gacmale oo noole ahayn.
Naa, maxaa tidhi?
Qoor iyo gacmo leeyahay, noole ma ahayn.
Qoor iyo gacmaha mana noola, maba jirto waxaase.
War way jirtaa, isku daba.
Ma waxaan qoor iyo gacmo lahayn oo iska nool? Dee wuu jiraa.
Noole ma ahan. Qoor iyo gacmona wuu leeyahay.
Qoor iyo gacmana wuu leeyahay. Haa, alleelahay, maalin dhaweytaan meeshaa ku arkay meel meesharahoo dharka lagu gada, ma aragtay? Wax uun geed Ilaahay oo dad loo ekeysiiyey, mana noola walaaleey. Hee.
Kaas ma ahan.
Kaana ma aha miya? Haddaa ma garanayo.
Miya? Isku day, because waxa gacmo lahayn hadda naftigeeda kaama foga. Waa wax aan kaa fogeyn hadda.
Ma hadduu shay dhoweyn ama fanaanadayda? Wallaahi waa fanaanadayda.
Waagaag, mid kale ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa dad aan aabe mooye awoowe lahayn.
Yaa?
Dad aan aabe mooye awoowe lahayn.
Dadaan aabbihi awoowo lahayna ma wecela?
Ay, aabe way leeyihiin.
Laa, ma wecela kuwaas?
Wecelo maahan.
Hee.
Aabe way leeyihiin, laakiin awoowe way leeyihiin.
Haddee awowgii baa wecelahaa, anaa garanaya ninkaas. Aabba wuu leeyahay, laakiin awowgii baa wecelahaa. Kaa iska daa. Maya walaalka, aabbi awowgii baa wecelahaa. Xaguu ka imaaday haddaa?
Okay, maya, aabe wuu leeyahay laakiin awoowe ma laha.
Awow mala miya?
Waa dad badan de, waa ummad, ummadana.
Danba ummadda anuma soo gaadhine.
Adigu ma soo gaadhin?
Wallaahi ummadda ma soo gaadhin walaale.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay. Dharkan dumarka maxaad dumarka horta see isku tihiin maadaama dharkooda gelaysa?
Dumarka walaaley, dumarka afar weeye haweenku, afar weeye haweenku. Mid waa lugtaag, midna waa gacantaag, midna waa iltaag, midna waa dhegtaag. Laba waa kuwii hore, afar labana waa kuwii dambe. Aduu ku tee tahay adigu afartaas?
Anuu dhegtaag baan.
Dhegtaag, alleelahay, dhegtaag inaad tahay way kaa muuqataa. Waad sheegtay, waad sheegtay walaal. Dumarka walaaley, anigu taan rabe weli waan kala ahay, taan rabe anigu waan kala ahay. Afartaasay hadda ku soo hadhay.
Marka hadda baatiga waxaad leedahay gabdhihii, marka hadday intaasoo dhan ku tilmaanto, adigu tee qaadanaysaa?
Ina adeeray, dee baatigii u dambeeyey bilcantoo dhan xidheen baan bartan kugu hayaa ee dircaagan basaasee baalidee kugu raagay, beddeloo midkan qaad kuleeyahay anigu. Haa, labaa ka hadhay. Waa sidaas galabta, xaaladdu waa sidaas walaalayaa.
Waxaan ku weydiinayaa.
Maxaad weydiinaysaa? Soo aniga kaga jawaabay.
Adigu dee ka dooro. Ilaa intaas ku tilmaantay.
Ina adeer, Weli dooqaygi waan laahay.
Ma dhegtaagta dooran lahayd mise lug?
Anigu waa afartaas soo maaha? Naa, afartaas waa afar lagu wareere. Labana waa kuwii hore, labana waa kuwii dambe. Dadku ayagaa soo sheegaya, sidaa ugu gudbi.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay. Laakiin dharkan anaa qaadanaysa.
Aad iyo aad, alleelahay, haddaad wax gadatay naag wanaagsan baa tahay, laakiin bac kuma hayee.
Ma dhimala gacanta ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naaba lacagtan beesa igu soo dir, lacag la'aan baana galabta.
Hablihii oo dhan waxay leeyihiin afka taagaysaa.
Waa runtii ninkan adeer dhibka haysta qayb baad ka tahay inaad erkadaa dhibaatada.
Maxaa dhacay? Anigu wuxuu ku sameeyey.
War maxaad ka camanaysaa?
Halkaasay kaga qabato, waxay igu tihi hablaha tebaad ugu necab tahay.
Haye.
Aniga iyo mid ka cadhaysan, mid iska cadhaysan ka imi baan ku uri inaad afka saa u taagtaa.
Alleelahay
Tu kastaaba show iminka way cadhaysantahay, afkan bay saa u taagaysaa. Tu aan ka soo horbaxa waxay leedahay aniga afka taagayay.
Wareedhe, war isku cudur baa ina haystee.
Adigu waxaad tiri dee dhoof baan raadinayaa.
Maya, dumarka tee taad shukansata tebaad ugu necab tahay waad ogtahay. Ayaanta mid afka taagtaan ka imiyo dumarkii baa iminka wada afka taagaya.
Dee adigu maxay tii afka taagaysa iska kaxaysa walaalo?
Ma kulligood ba afkay taagayaan be? TikTok miyaadan daawan? Kulligood ba afkay saa u taagayaan. Wartiin badow.
TikTok anigu ma lihiniyo.
Walle.
Walle anigu TikTok Oo ma waa aalad cusub baa?
oo waa dambaysaa.
Tiimid hees buu qaaday, hees buu qaaday, kaa daba.
Heestaad qaadda.
Anigu waxaan leeyahay Facebook keliya. Facebook.
Oo waxaad qaaday heesteed waxaad ila bilic tahay barta geela lagu qalo bisaduu ku badan yihiin digsiyadu ka buuxaan.
Ma heestaa way.
War may heesa maqan hees buu qaaday.
Heesta kale noogu dhufo haddaad qaadday.
Anigu hees ma qaadin. Ee heestayda iyo macnaha afartii hadda aan ka hadlaayey, iltaagta iyo lugtaagta iyo dhegtaagta iyo haddii Ilaahay kuu samogolyaa gacantaagta, hees yaroo ku saabsan.
Iyo taydu aftaaga.
Iyo taada aftaaga.
Haye.
Haddaynu isku darro, anigu waxaan idhi ismaniiqiyaay marjadaydiyey madatuushiyey midda taaganey soo noqo mar kale.
Barnaamijka Kadiska Ansal TV, magacaaga?
Professor Talyaani.
Waa ku soo dhaweynayaa. Su'aalo fudud waa ku weydiinayaa galabta.
Wax adag maanta hay weydiin, ma yeelayo.
Su'aalo fudud yihiin maanta, maskaxda laga shaqaysiiyo.
Wax fudud waa inay weydiiso.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa ummad aan aabbe mooye awoowe lahayn.
Ya?
Ummad aan aabbe mooye awoowe lahayn.
Ummad aan aabba mooye awowe lahayn. Ummad aan aabba mooye awowe lahayn waa la yaqaanaa. Ummaddaas waa ummaddii, waa ummadda Nebi Aadan.
Nebi Aadan. Okay, tan labaad, wax gacmo iyo qoor leh oo aan noole ahayn.
Wax gacmo waa boombilaha. Boombilaha maaragta oo markii la gelayo meelahan oo dharka iyo lagu gado, boombilahaas weeye. Waa ku sheegaa waxaa kale.
Maya, waxa gacmo iyo qoor leh aan noole ahayn, kuwaas lugay leeyihiin dee, waxaan gacmo bas iyo qoor bas.
Anigu waxaa maqalda Professor Talyaani baa la dhahaa. Waa kuu sheegay su-aasha, boombilaha weeye. Dad qofka harti soo weydiiye Professor Talyaani.
Talyaani oo
Wax ma qaldo anigu su-aasha.
Sal TV, magacaaga?
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cali.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya galabta, waxaad ii sheegtaa wax gacmo iyo qoor leh oo aan noole ahayn.
Gacmo iyo qoor.
Qoor buu leeyahay, noole maaha.
Noolena maahan. Bal su-aasha igu adagta.
Isku day, ka fikir, maskaxda ka shaqaysii, maybe inaad garataa laga yaabaa.
Gacmo iyo qoor buu leeyahay. Gacmo iyo qoor buu leeyahay.
Haa, wax kaa fogna maaha.
Walaal, waa bikibikada miya?
Bikibikada gacmo iyo qoor biyaa leeyahay.
Haa, dee meesha laga wada iyo lugihii.
Dee lagu waxaan lugo ma lahan.
Gacmo iyo qoor buu leeyahay. Walaal, su-aasha ma garanayo, iga bedel.
Tan labaada kale, umma dad dad oo aabbe mooye awoowe lahayn.
Dadan aabbo mooyaane awoowo lahayn, dee waa ilmo Aadan, ilmo Nebi Aadam. Aa.
Waad mahadsan.